Meesha inta warshad caanaa la gadaay, habeen meeshaa la bariisiyaa, subaxdii 3 saca ey soo kacaay, 7 sac hadda meeq saca la joogaa hadda wal khudaar ma soo galan. Asalaata meesha lagu haasta waa dhacaamoosaa. Tawa malina i gadata asalaata baawar dhan raran waay, ma soo galaa lagu dha eygoo soo kacan aw eynoo ku jiifaa. Markii soo bacd kabacda lagu baara lagu soo geliyaa, khasaar ina keentid muhure isjab weynana haasad.
Aan la yaabay mise aan la yaabana eeyaa hurdaaya guri subaxi quraaco cunaa eeyga waa soo kaca, quraaca la siiyaa, beera duyo loo kariyaa, 8 saac oo soo kaca. Waxaa leeyahay 8 saac la beera, baabuurta maqribkaa la soo dayaa. Annaga Soomaaliyaan nahay, muslimaan nahay, ey wax beera ama ey jiifaa ama ey beer loo shiilaa weligay ma arkin.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa sarkacaad u xooggan oo ku yimid qudaarta, iyadoona markaas la kala siisanayay qiimo ka duwan qiimihii hore. Sababta qudaarta iyo qaaliyooday ayay ganacsatada ku sheegeen inay tahay roobabka iyo sidoo kale gawaarida oo lagu celiyo goobaha wax lagu baaro ama sidoo kale jigboontiyada. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada qudaarta aan kula kulmay suuqa Bakaaraha ayaa Warlalis TV la hadlay oo ka warbixiyey marxaladaha keena, iyagoona dowladda Soomaaliya baaq ugu diray in laga khafiifiyo baaritaanka faraha badan amaba celinta baabuurta ee lagu celinayo goobaha jigboontiyada ah.
Dadkii markii dadweynaha markii kiila 40 dhaadin waa lagaa rooraa. Hortii dadka weyn lagu soo gala had waxaa imaad gabarta ee dad baaraa la dhahooyaa. Khudaartii lasoo qaad waxaa la joojiyaa meesha inta la warshada caanaha aa la joojiyaa. Habeenkii soo galay 4 sac mal 5 sac lagu soo deeya, eeya ku imaa, eeya ku baara, markaasa lagu soo geliyaa badee 4 sac oo 9 sac lasoo rari, 4 sac soo gasha tamaamay ku imaahe. Yaa rafaad weynaan haasta ilaa anaa bixi eeya dis wadan baareen wax ku yaal mal ku dhamaa. Waxaa qaali waa intay noqoto, waxaa sababay roobkiyo da'ay, eeyo ku baaraayo, yaa intaasaa sababtay. Ma eey intiis yaana khudaartan inuu gadmaysi nadiifa qabni. Had bisbaaska fiiri, fiiri bisbaaskan waa bolol mujeedido kaamari iu soo aadi mujeedaa bisbaasaan bolol kiila 40 kuma gooya, 350 ku qaada, 40 ii gooya iyo arkey. Yaa dhib weynaan haasta, ilaahay anaa qabto. Yaa badaacdiida roobku soo da'ay oo soo xakaartay, jidkaa lala soo maray aa meeshaa lagu reebaa. Meesha inta warshad caanaa la gadaay, habeen meeshaa la bariisiyaa, subaxdii 3 saca ey soo kacaay, 7 sac hadda meeq saca la joogaa hadda wal khudaar ma soo galan. Asalaata meesha lagu haasta waa dhacaamoosaa. Tawa malina i gadata asalaata baawar dhan raran waay, ma soo galaa lagu dha eygoo soo kacan aw eynoo ku jiifaa. Markii soo bacd kabacda lagu baara lagu soo geliyaa, khasaar ina keentid muhure isjab weynana haasad. Dowlad Soomaaliya waxaa u diraa inaa rafaadkan unaka ilaah naga qaadi kara inaa naga qaado oo baarkaan uu soo fasaxdo, khudaartan tamaan uu soo gasho, oolaaydan korsoona minkaayna ma joogni. Yaa roob ito imaadi oo khudaartii lagaa reebo maxaa yaalo? Yaa wax yaalo male, ilaahana reeb kara, ilaahay rafaadka alaana bixiyo subxaana qaadir watacaala. Wax karoon male, wax la tuugi ilaahay waayo. Boorcadda waa kana usoo bajaqaa la keeni, fiir bocorkaan, boorcaddaa la'aan, bocorkaana ganacsadaa, bisbaaskaana ganacsadaa. Bocorkii waxaa lasoo guri daraad shalay dhan meesha lagu haayi, maad shalay marqabkii soo gal usu dhan adeegaas noqday, maxaa laga helaa?
Dadkii dhan way wada cawaadayaan. Markaa dheedo xabadkan bocor caddaa waxuu kaa gadin aniga au naga gadin 12,000 ilaa 10 au naga gadin yahay. Lacagta haddaa dheedo 13,000 naga sii haday 13 ay ku leedahay. Xaggeen ka keenaa? Qiimahaas au naga gadin yahay. Marka waxay dhibkan keenayaan ka silacsannahay. Lafihiisaa lagu celina haddaa la dhahan oo la dhahana anigana dhigow noo imaanaa, bocorkiina asoo bololsan uu soo galaa, asoo fiyo ma soo galo. Markaa beerta laga soo qaadana asoo fiicana laga soo qaadaa.
Waa dhownahay, waxaan ku noolaa suuqa Bakaaraha qudaarta. Waxaana dadka qudaarta tangaha ka ganacsaday yaanyada. Waxaan dhib ku qabnaa kuliyadda Jaalisiyaad. Marka la keeno baabuurta oo bakaa macnaha meesha ee safar Buulmareer ay ka imaadaan, waxaa lagu celiyaa kuliyadda. Anagoo rafaadkaas qabno maanta 12-ka laayo waxaa la soo dayay 8 sac ama 9 sac. Tanaga yaanyada oo la gadaya 300, 100,000 la gadaa ama 80,000. Cid ka hadlaysa male, dhibkana haysto cidaan u dacwooyana male, dowladaha amniga wax waddanka wax nooga qabaya male. Marka dhibkaa qabna Ilaahay aan u sheegayna, cid kale uma sheegeen. Wallaahina yaanyadaas la soo gelaya yaanyo qurxoonay maaleed lacagay gooyleed. Tanagan yaanyada saag 350 oo gooylahay, haddana 200 oo lagu laayay, xataa wax gadaaya male. Waddankeena waxaa ka jira amni daro, ixtiraam daro. Ninka masaakiinka garshbooyga saaga 12-ka dhoowa inuu ka imaado xal 12-ka jijig soo jiro, haddaba kuliyadda imaado cid soo deeyaysa male. Asagoo lacag baada laga qaada haddana qof ammaankiisa sugaysa lahayn. Waa dhibanahay. Qiimaha wax weyn iska bedela. Ninka masaakiinka beerta waxaa loo qoraa lacag la'aan oo tanag yahay 70,000 60,000 oo gooyaa, waa boona seero. Isbaarada lagu celaa shalay soo og taagnaa, cawada u taagaan beriyaa la soo deeyaa. Waddanka waxaa joogta macnaha amri darro.
Wax noo qabsaaya male, dhulku waa ku jiita oo qudaar waay, kulaalka waa gubaysa, wax ka hadlaaya male. Waa dhibanahay, dhibkeena cidaan u sheegayna male, dowladaan u tagayna male, meel amnigaan tagayna male. Waxaana shacabka Soomaaliya suuqa Bakaaraha ku ganacsado, dhibaan qabnaa, dhibkeena Ilaahay u sheegayna, xuquuq noo doodaysa ma qabno. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kutaab gacanta geliyo oo Ilaahay xaggiisa ku dhaartay, dadka masaakiinta suuq qudaarta joogan ay u qabtaan. Kolay Ilaahay xaggiisaan ka sugayna, maana dowlad ma sugayna. Aan la yaabay mase aan la yaabanahay, eeyaa hurdaaya guri subaxi quraaco cunaa, eeyga waa soo kaca, quraaca la siiyaa, beera adduunya loo kariyaa, 8 saac oo soo kaca. Waxaan leeyahay 8 saac la beera, baabuurta maqribkaa la soo dayaa. Annaga Soomaaliyaan nahay, muslimaan nahay, ey wax beera ama ey jiifaa ama ey beer loo shiilaa weligay ma arkin. Waxaan leeyahay madaxda inay ka tooba keenaan eeyana wax lagu dhahda ee wax baabuurka galaysa wax beera qarax la beera. Dowladda waxaan ka codsanaya eeyahan na beeraya, islaanaan nahay, dad muslimaan nahay, eeyaha inay naga joojishaan. Ey hurda oo 11 sac badeecada xalay imaatay, eeyaa beeraya 8 sac oo soo kaca. Maxaa kaa qaldan? Waa dhibanahay anaga Soomaaliyana, muslimaan, ey beeraya ma jiro, eeyaha nagala dhaafo. Bulkuliyana yaaya qudaarta noogala qaaday amniga, yaaya qudaar qarax lama soo geliyo.
Xawa Cabdikariin Xilkaas, Codbaayo Warlis TV, Muqdisho.